Xorriyadda ku saabsanaayo cadceedda ima gaadhsiinayso reerkaaga. Ayro ku dabca yooma guddusayaaloy cadceedda ima gaadhsiinayso reerkaaga. Intaan gaadhin baan dhacaysa cadceedda. Intaan gaadhin. Waa xorriyaddaa saabsantan. Annagana waxaan ka dhignay inan, xorriyadda waxaan ka dhignay inan.
Si aan loo garan.
Sidaan loo garan, Faransiis sidaan garanin wey.
Shakhsiyadaha xiisaha leh ee Jabuuti iyo Soomaaliyaba laga yaqaano waxaa ka mida nin la yidhaahdo Cali Cudun. Cali Cudun wuxuu qayb weyn ka soo qaatay dadaalkii iyo halgankii dadka Cafartu ay u soo mareen inay qayb ka helaan Jabuuti dhinaca siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalahaba. Wakhtigii gumaysigu au joogay waxaa loo masaafuriyey Cali Cudun Soomaaliya, waxaana halkaa ku maqnaa 20 sannadood. Waxa uu Jabuuti ku soo noqday, Allahu naxariistee, markii Jabuuti ay xornimadeeda qaadatay. Cali Cudun wuxuu ahaa nin diini ah, siyaasi ah, isla markaana hobol ah ama fannaan ah. Dhinaca diinta waxa uu ka soo jeedaa culimmadii reer Qaadiriya, sida Sheekh Cabdirasaaq Addankeli iyo Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici. Hadalka soo socda waxa aan ka soo qaaday hadal dheer oo uu Cali Cudun siiyey BBC-da muddo hore isaga oo jooga magaalada Paris. Waxaana aad ii xiise geliyey dadaalka Cali Cudun u soo maray fanka Cafartu inuu ka helo mudnaanta uu leeyahay waddanka Jabuuti. Waxaa waraysanaya Cabdilaahi Xaaji.
350,000oo farank Jabuuti, 14,000oo shilin Soomaali kolkuu fiicnaa. 14 hees baan sameeyey. Aniga waxaan u sameeyey 45 jir baa ahaa dharaarta. Waxaa igu kalliftay Soomaalida kolkaan la joogo waqtiga afka Cafarta galo way xidhayiin. Carabta baa la qayiliyo, Carabtana sidaas inta leeg bay sameynay, bay xidhayiin. Kolkana waxaan idhi walaalnimaan sheeganaynaa, afka Cafarta kolku galo waad xidhaysiin. Waa maxay baan idhi, afkana waxaad ka sheeganaysiin walaalnimo, ficlina waxaa idinka arkayaa inaadna necibtihiin. Waxay ga yidhaaheen Cali Cudun, warka af Soomaali iyo af Carbeed baan ku dhagaysanaa, muusiiqa fiican u dhagaysanaynana ma haysataan. Kolkaan galay fan 14 hees baan sameeyey oo danaakilada gabdhaha Soomaaliya rogayey lacag baan siiyey. Ninka dankaliga ama naag ha noqoto lacag baan siinayey. Waxaan sameeyey 14. Kolka aniga baxsaday tarwat baa yidhaahaan Carabta, tarwa 14, tobankii 14 hees hortoodaa gubay Faransiis. Anigu
Marka heesahaas bal wax iiga sheeg, maxaa ka mid ahaa?
Anuma iminkana 20 sannadood baan joogay, laakiin yacni wax badan weeya. Waxaan ku leeyahay matalan Atiyofan baan idhaahaa, Soomaali waa dhagaysataa. Waxaan idhaahaa Darood Lamayey. Waxaan idhahaa qaarna xorriyadda u saabsanaa, qaarna xorriyadda u saabsanaa, qaarna daabadaabi dhalaata, qaarna ayro ku dabcayo ma gudusa. Maantana yani codkaygii ma fiicna, laakiin 14 hees weeya. Aniguna san iskaygii san baan ku heesay.
Bal mid iigu hees.
Waad i qasbaysaa, ma garanayo adeer. Atiyofan waa yaqaanin. Xagayay ruuxan ramali, gadhanti sulxi mali, kumeela cadli mali, kukaxni roofto malike, atiyofan, atiyofan inalame, yimacaane meklelito, isagatxana lelito, katiyofan inalame. Kii u horreeyey weeye.
Waa hees macaan weeye, codkaaguna waa fiican yahay.
Wallaahi codkaygii ma fiicna adeer, kan waa ka fiicnaa.
Marka heestaasi ma jacayl baa?
Jecel weeyaan, jecel weeyaan, jecel weeyaan. Laakiin giddi, adeer, aniga waxba ma qariye, giddi waxaa ku socda maaragtay, xereyagaalumali, mekeyna barramali, bakeri kodhamali, sacirabtoro kamalike, atiyofan, atiyofan inalame, yimacaane meklelito, isagatxana lelito. Ninkan Diini la yidhaahaan waa fanaan weeyaanoo giddi waxa ku socda laa maaragtay.
Laan baa ku socda sida Carabta yacni shicriga samaynaysay, waa iyag isaga weeyaan, waa nin yacni cabqari weeyaan, isaga noo sameeyey mudhaha. Wax kalena كفرسين لدبلك الحليتا لفرسين لدبلك الحليتا لفرسين لدبلك الحليتا لفرسين لدبلك الحليتا أي ركو دبعة أي ركو دبعة أي ركو دبعة يوم قد السيالوي أي ركو دبعة يوم قد السيالوي. Waxaa ku saabsan xurriyadda, xurriyadda ku saabsanaayo cadceedda ima gaadhsiinayso reerkaaga. Ayru ku dabca yooma guddusayaaloy, cadceedda ima gaadhsiinayso reerkaaga. Intaan gaadhin baan dhacaysa cadceedda, intaan gaadhin. Waa xurriyaddaa saabsantan. Annagana waxaan ka dhignay inan, xurriyadda waxaan ka dhignay inan.
Si aan loo garan.
Sidaan loo garan, Faransiis sidaan garanin wey.